الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث باب سجود السهو. Sujuud sahwiga baabkiisa haadaa maxaluhu, oo qofkii inuu salaaddii sahwiyo kadibna inuu la yimaado sujuud. Waxay u dhigantaha marka labay mid noqonaysaa: qofku inuu wax ka tago iyo inuu wax siyaadiyo. Hadduu wax ka tago, ragca buu ka tegey ama wuxuu ka tegey taxiyaadkii koowaad ama laba ragcadood buu ka tegey. Markuu dhammaysto kadib wuxuu la imaanayaa laba sujuud oo la yidhaahdo sujuudu sahwi. Marka baabkaasuu faslu yahay. Alxadiid alawal, xadiiska koowaad oo bacda almi'ati, 100-kii kadib ahaaday, xadiiska 101aad, can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hureyre wuxuu yidhi: sallaa waxaa tujiya binaa annaga rasuululahi baana tujiyey sala allahu calay wasalam ixdaa salaati alcashiyi, galabka salaadiisii midood buuna tujiyey. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi: wasamaa, wuu magacaabay, haa salaadaas Abuu Hurayrata baa magacaabay, walaakina nasiitu, waa hilmaamay, ana aniga ayaa hilmaamay. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: fasallaa, wuuna tujiyey, binaa annaga ragcatayn, laba ragcadood. Uma bacdigeed sallama, nebigu waa salaamo naqsaday. Faqaama, wuxuu u istaagay, ilaa qashabatin, qori oo macruudatin la ballaariyey, filmasjidi, masaajid dhexdiisa la ballaariyey. Fataka'a, wuu ku dangiigsaday, calayhaa qashabadii, kaannahu waaba isagoo qadbaano caraysan. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, yadda gacantiisii alyumna ee midigeed buu calal yusraa, midda bidix dusheeda dejiyey. Wa shabaka, waana isdhexgeliyey, beyna asaabicihi, farihiisa dhexdoodii. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, qadahu, dhabankiisii al aymani ee midigeed ayuu calaa dahri kafihi, kafkiisa daahirkiisa ku dejiyey, alyusraa ee bidixeed. Wa qarajat isarcaan, kuwii degdegana way baxeen, min abwaabi ilmasjidi, masaajidka baabyaalkiisii albaabadiisii ka baxeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: aqasarat isalaatu, salaaddii ma gaabatay? Wa filqowmi waxaa ahaaday Abuubakrin baa ahaaday iyo wa Cumaro. Fahaabaa, way hibaysteen labadoodaba, an yukallimaa, inay la hadlaan, hu nebiga inay la hadlaan. Wa filqowmin waxaa ahaaday rajulun nin, ninkaasoo fii yaday, labadiisa gacmood, tuulun dhir uu yahay, yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Dulyadayni, labadii gacmood kii u saaxiibka ahaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkii Dulyadayn: yaa rasuulallahi, anasiita, ma hilmaantay, am amase qasurat isalaatu, salaaddii baa la gaabiyey? Qaala nebigu wuxuu yidhi: lam ansa, ma hilmaamin, walam taqsur, mana gaaban, walam tuqsar, lamana gaabin. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: akamaa sidii miya yaquulu uu leeyahay Dulyadayn? Dulyadayn siduu leeyahay miyaa xaalku u jiraa? Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii: nacam, haa. Fataqadama, nebigu waa hormaray. Fa sallaa, wuu tukaday, maa buu tukaday, taraka uu ka tegey. Uma bacdigeed sallama, nebigu waa salaamo naqsaday. Uma kabara, waa kibaartay. Wa sajada, waa sujuuday, midla sujuudii, sujuuddiisa oo kale, ow mase adola wax ka dheer. Uma bacdigeed rafaca, wuxuu kor yeelay, ra'sahu, madaxiisii. Fa kabara, waa kibaartay. Uma bacdigeed kabara, waa kibaartay. Wasajada, wuu sujuuday, midla sujuudihi ow mase adola wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, kor usoo qaaday. Wa kabara, waana kibaartay. Fa rubamaa, waxaa la arkaa, sa'aluu, dadka inay weydiiyeen, hu raawiya xadiiska oo Maxamed bin Siriin ahaa: uma sallama, uma sallama, kadibna ma salaamo naqsaday? Qaala wuxuu yidhi Maxamed: fa nubi'tu, waxaa la ii sheegay, anna Cimraan bni Xusaynin qaala, inuu yidhi: uma sallama, kadibna waa salaamo naqsaday. Alcashiy maa bayna zawaali shamsi, qoraxda zuulitaankeeda dhexdeeda laga bilaabo weeye, ilaa quruubihaa. Maa bayna zawaali shamsi, qoraxda zuulitaankeedii iyo ilaa quruubihaa, dhicitaankeeda laga bilaabo dhexdeeda wey. Xadiiskan 101aad waxaa laga wariyey Cimraan bin Xuseyn ee Maxamed bin Siriin, waa taabicigii weynaa. Waxaa horeeyey sayidkeen Anas bin Maalik baa horeeyey. Ninkaa marka taabici weyn buu ahaa. Wuxuu leeyahay Abi Hurayra radia allahu canhu: sallaa bina rasuulullah, nebiga ayaa wuxuuna tujiyey, ixdaa salaati alcashi, galabka labadiisa salaadood middood, oo waa maxay? Waa casirkii iyo duhurkii, labadaas midkood ayuuna tujiyey. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi: wasamaahaa, aayad salaaddii waxaa magacaabay Abu Hurayra.
Oo wuxuu yidhi waa duhur ama wuxuu yidhi waa casr, laakiin anaa hilmaamay, waxaana ahayd salaad duhura. Marka fasallaa binaa ragcatayn, nebigu wuxuuna tujiyey laba ragcadood, uma sallama, wuu salaamo naqsay. Haddii duhur la rabay, safarna aan lagu jirin, salaaddii afar bay ahayd. Nebiga markuu laba tukada kadib ayuu salaamo naqsaday, salaaddii baaba ka baxay. Faqaama ilaa qashabatin macruuda, wuxuu u istaagay nebigu khashaba ama qori oo macruuda fi masaajidka saa loo ballaariyo, saas loo dhigay. Waxaa la leeyahay khashabadaas waa midii nebigu uu ku qudbayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Fataka, wuu ku dangiigsaday, amase wuu xaggeeda ayuu xaggeeda ayuu markaasi dangiigsi u aaday, kaannahu qadbaan, isagoo caraysan. Laba ragcuu nabiga tukaday asagoon qof la hadlayn, waa istaagay, qashabadii buu aaday, markaasuu qashabadii ku dangiigsaday sida isagoo caraysan oo kale. Qaabkii marka ayuu tilmaamaya. Wa wadaca yadahu alyumna cala alyusra, gacantiisii midig ayuu wuxuu saaray gacanta bidix dusheeda, oo markaasi waxaa koraysay gacantan bidix, midigta ayaa soo koraysa markaasi. Wa shabaka bayna asaabici, wuxuuna isdhexgeliyey labadiisii gacmood ayuu isdhexgeliyey. Wa wadaca qadahu alayman, haddana wuxuu dejiyey dhabankiisii midig calaa dahri kafihi alyusraa, kafkii khadkii midigta, dhabankii xagga midig ayuu wuxuu dejiyey dahri kafihi alyusraa, gacantii bidix kafkeedii daahirkeedii, oo daahirka waa inta macnaha markuu saa isku geliyey saabuu marka u saartay, oo dhabankii xagga midigta ah ayuu gacantii saa u saaray. Wa qarajat sarcaan, kuwii ducama sugtayaalkahana waa baxeen, kuwii aan adkaartii akhrin oo orodka masaajidka markay usoo galaan hore ka carari jirana waa baxeen. Intay ka baxeen? Min abwaabi almasaajidi, masaajidka albaabadiisay ka baxeen, kuwaas horeba usii baxeen. Waxay dhaheen haddana aqasarat isalaatu, war salaaddii waa gaabatay, salaaddii miyaa la gaabiyey? Su-aal, salaaddii miyaa la gaabiyey mase salaaddii baa gaabatay? Si hadda ii qoran waxaa weeye aqasarat isalaatu, salaaddii miyaa gaabatay? Ayagoo saas dhahayay baxeen, waxba ma hubsamo. Wa fi lqowmi Abubakar wa Cumar, qoomkii oo salaadda tukada maalintaasna waxaa ku jiray Sayid Cumar iyo Abubakar. Fahabaa an yukallimaah, waxay ka hebaysteen nebiga inay la hadlaan, maadaama arrin uu nebigu uu samayn jirin uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, istaagay sida isagoo caraysan oo kale, way yaabeen. Wa fi lqowmi rajulun fii yadayhi tuul, qoomka waxaa ahaa nin gacan gacmo dheer oo nin gacmo dheere la yidhaahdo Ilaahay ugu sameeyey sidaas ayaa ku sugnaa. Markaas wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, anasiita, ma hilmaantay, amase qusirat asalaa, ama salaaddii baa la gaabiyey, salaaddii miyaa la gaabiyey mase waad hilmaantay? Marka ma hilmaantay markuu leeyahay waxaa weeye ambiyada iyo rasushu hilmaanku afcaasha, waxyaabaha afcaasha ah way ku bannaan yahay, laakiin waxyaabaha la amray inay dadka gaarsiiyaan inay hilmaamaan kuma bannaana. Haddii nebigu u yidhaahdo salaadihii shanta ahaa mid baa hilmaam inaan idin soo gaarsiiyo, hilmaankaas kuma bannaana rususha Ilaahay. Laakiin afcaalaha yararkaa iyo inay hilmaamaan waa wax jaa-isa, way hilmaami karaan. Nebigu wuxuu yihi: lam ansa, ma hilmaamin sida anay ila tahay, walam tuqsar, salaadiina lama gaabayn, sida ay ku soo degtay bay kusoo degtay oo lama gaabin salaadihii, oo duhurkii waa afartiisii sida saxdaa saas wey. Anna ma hilmaamin siday ila tahay. Kadibna wuxuu yidhi nebigu: akamaa yaquulu Dulyadayn, Dulyadayn suu dhahaya miya xal? Waxaad ka garanaysaa marka qofka imaamka hadduu sahwiyo oo qof uu xasuusiyo oo aysan ku soo dhicin isaga in qalad uu ku jiro, hal qof warkiisa ma qaadanayo. Laakiin muxuu qaadanayaa? Markii ay noqoto xaddu tawaatur, markay gaarto dad fara badan oo aan been isku raaci karin, hadday xasuusiyaan imaamka yidhaahdaan salaaddii waxbaa ka qaldan, wuu qaadanaya. Laakiin haddii uusan ku soo dhicin, hal qof iyo wax lamida ay yihiinna, sahwigiisa ma qaadanayo. Sidee marka lagu xasuusinayaa imaamka? Raggu waxay leeyihiin hadduu qaldamo subxaana Allah, gabdhuhuna way sacabadhabanayaan, labada gacmood ayay isku dhufanayaan labadooda jambi, oo saan maahan sida ciyaartii kale, saana isugu dhufanayaan. Saas bay markay saas dhahaan imaamkii wuxuu xasuusanaya in qalad jiro. Haddii marka halkan qof markuu subxaana Allah yidhaahdo oo imaamkii ay ku soo dhacdo inuu qalad ku jiro, qaladkiibuu saxaya.
Hadday imaamka kusoo dhici weyso, tiraduna aysan xadda tawaatur gaarsiisnayn, imaamka inuu qaatahay kuma qasan. Waxaa laga yaaba qofkaas keligiis laftiisa inuu qaldan yahaa macquula. Marka nebigu wuxuu rumaystay, marka uu qaatay dadkii markii uu yidhi ma jirtaa. Marka axkaam badan baa laga qaadanayaa qofka. Hadda nebigu wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam, qashabuu u istaagay. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi salaaddii ma hilmaantay mase waa la gaabiyey? Nebiga dadkii weydiiyey ayaquulu kama siduu dhahayo. Marka kutubta fiqiga aad bay u faahfaahiyeen kalaamkaas. Marka waxaa weeye waa kalaam loo cudrayo, laakiin hadduu kalaamka bato oo ay sheeko iska noqoto, sida hadda annaga dhacdoo kale, markii imaamku uu sahwiyo kale waa la hadlayaa, buuq badan baa imaanaya. Haddii marka meeshaasi ay ka dhacdo dadkii hadallo tiro badan ay ku hadlaan, maxaa yeele laba ragc uu tukada, laba ragca u dhiman, hadday hadallo tiro badan ku hadlaan, markaasi salaadii way soo bixinayaan, macnaha kow bay ka soo bilaabayaan ee meesha kama sii wadayaan. Laakiin marka intii nebigu ku hadloo kale ay ku hadlaan iyo dulwadayn, salaaddii marka labadii ragcood dambaysay ay binaynayaan oo way dhammaystirayaan. Hadalkaasina wuxuu noqonayaa muktafar oo waa loo dhaafay, maxaa yeele salaaddii ku dhex jiraan weli. Marka fasallaa, nebigu waa tukada, maa taraka, wixii uu ka tegay wuu tukada oo ah labadii ragco. Uma sallama, haddana waa salaamo naqsan isagoo aan la imaanin sujuudu sahwigii. Kadib uu uma kabara, waa kabaartay, wasajada midla sujuudihi. Kadib markuu kabaartay uu salaamo naqsaday ayuu wuxuu la yimid Allahu akbar buu yidhi, oo muxuu aaday sujuudu sahwi. Oo tanna maxayna tusaysaa? Sujuudu sahwigan markuu salaamo naqsaday kadib inuu nabiga salaama, inuu sujuudu sahwigii la yimid, kadibna inuu salaamo naqsi kale la yimid, saasayna tusinaysaa. Ama wuu hilmaamay amase waa waarid oo waa wax soo arooray sida ay bacd almadaahib qabaan, oo sujuudu sahwiga waa bacda tasliim bay leeyihin. Marka salaamo naqsaday kadib ayuu labadii ragc sujuudu sahwiga la imaanaya, kadibna wuu salaamo naqsanaya. Uma kabara wasajada midla sujuudihi. Ama way kala qaybiyaan markay siyaado tahay iyo markay nuqsaan tahay way u kala qaybiyaan, laakiin sida noo imaan doonta, nebiga oo sujuuday sujuudu sahwigii isagoo aan salaamo naqsan waa noo soo socotaa. Marka nebigu wuxuu sujuuday sujuuddiisii oo kale ama wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, wuu kor soo kor yeelay, waa juluusi bayna sajdateynka ahaa. Fakabara, waa kabaartay. Uma kabara, waa kabaartay, wasajada mithla sujuudi, wa sujuudi labaad oo mase adalo wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor soo yeelay, wa kabara, waa kabaartay, Allahu akbar buu soo yiri. Farubama marka sa'aluhu, waxaa laga yaabaa inay su-aaleen Maxamed bin Siriin, uma sallama uma sallama, markii sujuuddii labaad uu la yimid ma salaamo naqsaday? Qaala Maxamed bin Siriin wuxuu yidhi: fanubitu, waxaa la ii akhbaray ana Cimraan bin Xuseen qaala inuu yidhi uma sallama, markuu nabiga labadii sujuudi sahwi la yimid nebiga waa salaamo naqsaday, saas inuu yidhi ayaa laga sheegay. Cashiyi maxaa laga wadaa? Waa markii qoraxda ay duhur gaarto oo ay suusho xagga u jeesato, muxuu ahaa, galbeed, ilaa ay qoraxda ka dhacday, waxaa leedahay galab. Marka galabta labadeedii salaadood oo ah duhur iyo casr midkood ku noqo. Alxadiid alawal, xadiiska koowaad oo bacda almi'ati, 100 kadib ahaaday, waa xadiiska 101aad. Can Moxamed ibni Siriin waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata ka wariyey radia allahu canhu, qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: sallaa, waxaana tujiyey, binaa, annaga, Rasuulullahi baana tujiyey sala allahu caleyh wasalam, ixdaa salaatay alcashiyi, galabka labadiisa salaadood midood ayuuna tujiyey. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi, waa Moxamed binu Siriin, wasamaa, waxaa magacaabay haa salaadaas Abuu Hurayrata baa magacaabay, walaakina nasiita, waan hilmaamay, ana, aniga ayaa hilmaamay. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: fasallaa, nabigu wuuna tujiyey, binaa, annaga, ragcatayn, laba ragcadood. Uma bacdigeed sallama, waa salaamo naqsaday. Faqaama, nabigu wuxuu u istaagay, calaa khashabatin, qori, qorigaas oo macruutin la ballaariyey, filmasjid, oo dhinac ballaar ballaar loo dhigay. Fataka, uu ku degsatay, calayha, khashabadii, kaannahu waaba isagoo qadbaano caraysan. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, yadahu, gacantiisii, alyumnaa, ee midigeed buu calal yusraa, midii bix dusheedii dejiyey. Wa shabaka, waana isdhexgeliyey, beyna asaabici, farihiisa dhexdeedii isdhexgeliyey. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, khadahu, dhabankiisii, al aymana, ee midigeed ayuu calaa dahri kafihi, kafkiisii daahirkiisii dejiyey, alyusraa, ee bidixeed. Wa qarajat isarcaan, kuwii degdegayna way baxeen, min abwaabilmasjidi, masaajidka albaabadiisay ka baxeen, oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: aqasarat isalaatu, salaaddii ma gaabatay? Ma i gaabatay salaaddii? Way isweydiinayaan.
Wa fi lqowmina waxaa ahaaday Abubakr baa ahaaday iyo wa Cumaru. Fahaabaa, way hibaysteen Cumar iyo Abubakar, an yukalima, inay la hadlaan hu nebiga. Wa fi lqowmina waxaa ahaaday rajulu nin, rajulkaasoo fii yadayhi labadiisa gacmood duulun uu yahay dhirir, yuqaalu lahu loo yidhaahdo Dulyadayn loo yidhaahdo. Faqaala wuxuu yihi Dulyadayn: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi siiyow, anasiita, ma hilmaantay, am amase qusirat isalaad, salaaddii miyaa la gaabiyey? Qaala nebigu wuxuu yidhi: lam ansa, ma hilmaamin sida ila tahay, walam tuqsar, lamana gaabin sida ay tahay, oo salaadiina lama gaabin, waa afarteedii. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: akamaa sidii miyaa yaquulu Dulyadayn uu leeyaho, ma laba ragc bas baan tukannay? Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: nacamhaa, way ishaareen. Fataqadama, nebigu waa hormaray oo mixraabkiibuu ku noqday. Fasallaa, waa tukaday, maa shay buu tukaday, taraka uu ka tegay oo labadii ragca ah. Uma bacdigeed sallama, waa salaamo naqsaday isagoon sujuudi sahwi la imaanin. Uma bacdigeed kabara, waa kibaartay oo sujuudi sahwigii buu u kibaartay. Markuu assalaamu calaykum yidhi, haddana sujuudi sahwi u kibaartay. Wasajada, waana sujuuday. Oo fa matalan qofkii asagoo sujuudi sahwi la imaan rabay hadduu ka tago oo hilmaamo, intuu kibaarto buu sujuudi sahwi laga imaanayaa. Wasajada, wuuna sujuuday, midla sujuudihi oo kale, sujuudiisi oo kale oo mase adoola wax ka dheer. Uma bacdigeed rafaca, wuxuu kor yeelay ra'sa, madaxiisii, oo fa kabara, waa kibaartay. Uma kabara, haddana waa kibaartay. Wasajada midla sujuudihi, sujuuddii labaad oo kale, midla sujuudihi ayuu sujuuday oo mase adoola wax ka dheer. Uma bacdigeed rafaca, wuxuu kor yeelay ra'sa, madaxiisii, oo sujuudda labaad madaxiisa kor uga soo qaaday. Wa kabara, waa kibaartay oo sujuuddii labaad baa u dhammaatay. Fa rubamaa waxaa la arkaa sa'aluu inay weydiiyeen ruwaaddii hum Maxamed bin Siriin: uma sallama, uma sallama, kadibna salaamo naqsaday he? Qaala wuxuu yidhi Maxamed bin Siriin: fa nubi'tu, waxaa la ii qabray, anna Cimraan bni Xuseyn, saxaabiga Cimraan bin Xuseyn yidhaahda, qaala inuu yidhi: uma sallama, nebigu waa salaamo naqsaday. Alcashiy maa bayna zawaali shamsi, qoraxda zuulitaankeedii iyo ilaa quruubiha laga gaara dhexdooda weeye, waa galab. Marka waa casr iyo duhur ayaa la yidhahdaa cashiy. Alxadiis athaani bacda almia, xadiiska 200aad, waa 102aad. Can Cabdillaahi bni Buxaynata waxaa laga wariyey, wa kaana Cabdullahi wuxuu ahaa min asxaabi nebi sal alla ly slam, ana nebi wuxuu ka wariy sal l slam sallaa, nebigu wuu tujiyey, bihim asxaabtii, adduhra buu tujiyey. Faqaama, wuu istaagay, fi ragcatayn, laba ragc ayuu ka istaagay, ragcataynka al owliyeyn ee horreeyeen. Walam yajlis, mana fadhiisan oo ataxiyaadkii koowaad uma fadhiisan. Faqaama annaasu, dadkii baa istaageen, macahu, nabiga maciise, waayo way ku raaceen. Xataa idaa qada salaata, salaadda marka nebigu markuu dhammaystirtay oo wantadara annaasu, dadkiina ay sugteen tasliima, salaamo naqsigiisii, buu kabara, kibaartay. Walxaal buu kibaartay huwa nebiguna jaalis u yahay mid fadhiya. Fasajada, waa sujuuday, sajdatayn, laba sujuudood, qabla an yusallima, intuu salaamo naqsan ka hor. Uma sallama, kadibna waa salaamo naqsaday. Xadiidka 102aad waxaa laga wariyay Cabdullaahi ibnu Maalik, waa soo marnay, Ibnu Buxayna, hooyadiis baa loo nisbeeyey, magaciis wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Maliki. Wuxuu yidhi, wuxuuna ka mid ah asxaabta nebiga ee nebiga sal sl sallaa bihim duhra, asxaabtii wuxuu tujiyey salaad duhur buu tujiyey. Faqaama fi ragcatayn, labadii ragca ayuu istaagay, alowliyeyn, labadii ragco horreysay ayuu istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alowlayeyn oo macnaha juluuskii bayna sajdataynkii meeshii laga rabay ee muxuu ahaa tashahud alawal dheh, ataxiyaadkii labaad meeshii laga rabay inuu fadhiisto uma fadhiisan, walam yajlis, ma fadhiisano, wuu istaagay. Muxuu ka tegey? Ataxiyaadkii koowaad buu ka tegey. Faqaama annaasu macahu, dadkiina nabiga maciisii ayay la istaageen, maadaama nebigu uu ka tegey ataxiyaadkii koowaad, ayagana way la istaageen. Maxaa marka meesha ka maqan? Sujuud waxaa ka maqan tashahudkii awalka ahaa. Xataa idaa qadaa salaata, nabiga markuu salaaddii dhammaystay, wantadara annaasu ay sugteen tasliimahu, buu kabara. Markii afartoodii ragca ay dhammaysteen ay sugayeen inuu nabiga salaamo naqsado, nabiga ma salaamo naqsan ee muxuu sameeyey? Wuu kibaartay, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Fasajada sajdatayn, wuxuu la yimid laba sujuudood, qabla an intuu salaamo naqsan ka hor. Uma salama, wuu salaamo naqsaday kadib. Waxaa la yidhahdaa marka in ataxiyaadka koowaad uu yahay sunno waxaa laga dareemi karaa waxaa lagu kabay sujuudu sahwi. Maxaa yeele arkaanta sujuudu sahwi laguma kabo. Qofku hadduu rukuuc ka tago, Ama uu ka tago labada sujuudood midkood uu ka tago, sujuudu sahwi kuma kabi karo, waa inuu la yimaado. Haddii adiga oo la socotid imaam aad ka tagtid rukuucdii, oo imaamkii markuu Allahu akbar rukuucdii yidhi baad taagnayd, fa mathalan Allahu akbar markuu soo yidhi samica Allahu liman xamida, oo aada u ictidaal imaamku usoo istaagay, meeshii lagaa rabo inaad rukuucdii aado ma aadan aadin, ee imaamka ictidaalkaad kala qabsatay, sujuud baad aaday. Meeshaas maxaa ka maqan? Hal rukn baa ka maqan oo ah rukuuc. Hadhowdii waxaad la imaanaysaa ragca dhammaystiran, ragca dhamaystir baad la imaanaysaa. Kadibna salaadaadii marka waad salaam, waxaad sujuud sahwi la imaanaysaa, saasayna salaadaadii kugu dhamaystirmaysaa. Laakiin nebigu wuxuu la yimid sujuudu sahwi basoo la yimid, ee ragca ma lama imaanin. Meeshaas waxaa ka muuqanaysa marka ataxiyaadka koowaad inuu yahay sunno. Waxaa la marka imaamka lagu xiran yahay dhowr siyaabood ayaa imaanaysa. Mar waxaad ku raacaysaa imaamka tarkan wa ficlan, marna ficlan baad ku raacaysaa laa tarkan, marna tarkan baad ku raacaysaa laa ficlan ku raaci maysa. Mar imaamka waxaad ku raacaysaa ficlan wa tarkan, hadduu imaamkii la yimaado iyo hadduu ka tagaba waad ku raacaysaa. Waa hadda midaan hadda taxiyaadkii koowaad ficlan, hadduu imaamkii la yimaado ataxiyaadkii koowaad hadda waad la imaanaysaa, hadduu ka tagana waad ka tegaysaa, ficlan wa tarkan. Adoo imaam ku xiran hadduu imaamkaaga ka tago sujuud, muxuu ka tagay, muxuu ahaa ataxiyaadkii koowaad, ataxiyaadkaa dhamaysana dhihi maysa. Ee maxaa waajib kugu ah? Mutaabacat alimaam. Hadda saxaabada maxay yimaadeen? Faqaama annaasu macaha, nebiga way la istaageen. Markuu istaagay isna waa la istaagay, wuu ka tegay. Marka tarkan hadduu ka tago imaamkii waa ka tegaysaa. Wa ficlan hadduu la yimaado oo imaamkaaga uu la yimaado muxuu ataxiyaadkii koowaadna waad samaynaysaa, war ataxiyaadkan waa sunnee, imaamka istaag baan ku sugaa dhihi maysa. Marka ficlan wa tarkan waad ku raacaysaa. Tarkan laa ficlan, hadduu ka taga imaamkaaga waad ka tegaysaa laa ficlan, laakiin hadduu sameeyo la samayn maysa. Oo fa matalan waa maxay? Imaamkaaga wuxuu u istaagay ragca alkhaamisa, ragca alkhaamisa u istaagay, wuu la yimid soo maa, ma la imaanaysa adiga adigoo og inuu imaamka ragca shan u taagan yahay? Maya, ku raaci maysa. Laakiin hadduu ka tago oo ragca alkhaamisa uusan la imaanin ee afartiisa ragca uu la yimaado waad ku raacaysaa. Marka taas maxaa leedaha? Tarkan laa ficlan. Hadduu sameeyo imaamkii ragca alkhaamisa waxaad leedahay ikaadi, maxaa kuu bannaan? Inaad ka goosatid oo salaamo naqsatid iyo inaad sugtid ilaa uu soo dhammaysto salaadiisii. Marka taas waxaa leedahay tarkan la, hadduu ka tago waad ku raacaysa, lakin hadduu la yimaado ragca alkhaamisa ku raaci maysa. Ta kale waa maxay? Ficlan laa tarkan. Ficlan laa tarkan maxaa weeye? Fa matalan imaamkii wuxuu ka tegay ataxiyaadkii koowaad, wuu sahwiyey. Meeshii hadhow aad ka sugaysa sida asxaabta u sugayeen nebiga inuu salaamo naqsado, uu sujuudu sahwi la yimaado, salaamo naqsigiibuu iska aado, sujuudu sahwiga lama imaanin. Imaamkii ma ka tegay marka sujuud, ma ka tegay sujuudu sahwigii? Adiga waad la imaanaysaa. Marka maxaa leedaha? Ficlan laa tarkan. Hadduu imaamka la yimaado sujuudu sahwi waad ku raacaysaa, laakiin hadduu ka tago ku raaci maysid. Hadhowdii markuu imaamka ka baxo assalaam wuxuu yidhaahdo adiga baad la imaanaysa. Oo imaamka muxuu ka tegay? Ataxiyaadkii koowaad. Haddana muxuu ka tegay? Sujuudu sahwigii. Waad la imaan kartaa marka hadhowdii bacda salaat, markuu imaamka salaamo naqsado waad la imaanaysa. Waxaa leedaha ficlan laa tarkan. Can Cabdullaahi bni Buxaynata, wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi min asxaabi nebi sal ll slam, ana nebi wuxuu yiri sal l slam sallaa nebigu wuxuu tujiyey bihim asxaabtii aduhra buu tujiyey, faqaama wuu istaagay nebigu fi ragcatayni buu ka istaagay labadii ragcadood al owliyeyn ee horreeyeen, uma walam yajlis mana fadhiisanin oo taxiyaadkii lama imaanin hore. Faqaama annaasu baa istaageen macahu nabiga maciisa, xataa idaa qadaa salaata, nebigu markuu salaaddii dhammaystirtay oo wantadara annaasu dadka ii sugteen tasliima salaamo naqsigiisii buu kabara nebigu kabaartay, walxaal buu kabaartay huwa nebiguna jaalisun yahay mid fadhiya. Fasajada wuu sujuuday sajatayn laba sujuudeed qabla an yusra intuu salaamo naqsan ka hor, uma sallama kadib waa salaamo naqsaday. Waa taas iyadoo sujuudu sahwigii lala yimid intaan la salaamo naqsan. Alxadiisu thalith bacd almia, xadiiska 103aad, can Abi Juhaym Cabdillaahi bn Alxaarith ibn Sama Alansaari radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal sl law yaclamu maar hadday ogaan lahaayeen maa bayna almusalli bayna yaday lmusalli waxa ah maa shaygii maada shay xadiis shaa min alithm lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqif inuu istaaga 40 khayran lahum inuu khayr badan min an yamura inuu maro bayna yadayhi bayna yaday lmusalli. Qaala Abu Nadr wuxuu yihi laa adri ma ogi, qaala inuu yihi 40 yowman aw shahran inuu yihi bil Ow sanata inuu yidhi. Xadiidkan baabu lmuruuri bayna yaday lmusalli, baabu xukmi lmuruuri, maris xukunkeed ayuu fasal u yahay, bayna yaday lmusalli la maro, qofkii tukan hortiisa in la maro xukunka ay leedahay waxa ay tahay ayaa meesha laga baranaya. Oo haddii markii qofkii aada hor maraysay uu sudro dhigtay, sudradaasna ay tahay wax muuqda, inaad sudradii iyo isaga dhexdiisa martid waa xaaraam. Hadduusan sudro dhigan, inaad hortiisii martid meel u jirta muxuu ahaa saddex dhudhun dhexda inaad martidna waa karaaho, maxaa yeele asagii sudro ma dhigan. Saas weeye. Haddii qofkii marka meeshii lagu tukanayay oo muslimiintii iyo uusan sutro dhiganinna, hadda warkiisa waxaa weye xijaab maba uusan dhiganinba, markaasi awood kuguma leh. Ee ninka la hadlaya waa maxay? Waa qofkii sudro dhigtay, sudradii uu dhigtay iyo adigii isagii dhexdiisa inaad dhex martid waayo wax laga hadlayo. Marka waa baabulmuruur, baabu xukmi lmuruuri, maris xukunkeed ayuu baab u yahay, bayna yaday lmusalli la maro. Can Abi Juhaym waxaa laga wari Cabdullahi bn Xaarit Musama qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah wuxuu yidhi sal alla alay slam: low yaclamu lmaaru, ka maray hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusalli, midka tukanaya hortiisa maraya, maadaa waxa caleyh dushiisa ahaada oo min alithmi ah. Marka min alithmi culimadu waxay leeyihiin waxay qaas u tahay riwaayada Bukhaariga, oo Muslimka min alithmi kuma jirto. Wixii dembi dushiisa ahaanaya hadduu ogaan lahaa qofka maraya qofka musalliga ah hortiisa, lakaana an yaqifa 40 khayran min an yamura bayna yaday. Ee hadduu qofkii meeshaan ku tukanayo oo meeshaan sutro dhigtay, sutradiisa wixii ka sheeg waad mari karaysaa. Ee inaad qof tukanayo dhanba aad ag marayn lama rabo, maaha macnuhu. Sutrada qofka markuu dhiganayo waxaa shardiya shay-an yastur, shay asturaya, wax la arki karo. Ee furuu meel dhigtay, fure ama tusbax buu meel dhigtay, yaa ujeedi kara? Wax muuqdaa la rabaa oo thuluthay diraacin, diraac labadiisa thuluth qayb, dhudhunkaaga saddex meelood oo laba meel wax muuqda ah in dhan ayaa la rabaa. Markuu qofka dhigana waxaa la rabaa inuu ama xaggiisa midigta dhigto ama xaggiisa bidix, inuu isku aadiyo waa laga fiicanya. Xataa markaad ku tukanaysid muxuu ahaa jidaarka oo derbiyada masaajidka oo kale oo istiwaanooyinka dhinac uga tuko. Sutradana waa la mid, dhinac baad dhiganaysaa, isku aadi maysid. Can Abi Juhaym bn Cabdillahi bn Xaarith ibn Nasaar radi qaala qaala rasul slam wuxuu: low yaclamu maaru, ka maray hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusalli, ka tukanaya hortiisa maraya, maada wax caleyhi dusha ahda oo min alidmi dembi ah, lakaana waxa uu ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40 40 khayran lahu mid ugu khayr badan min an yamura inuu maro bayna yadayhi, ka musalliga hortiisa inuu iska sugto 40 sano ayaa ugu khayr badnaa lahayd. Qaala Abu Nadar wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, qaala inuu yidhi 40 yowma, 40 maalin inuu yidhi, aw shahr inuu yidhi, aw sanata inuu yidhi, laakiin bacd waxay kusoo arortay 40 cawaaman, 40 sano. Alxadiis araabic bacda almia can Abi Saciid Alkhudriy qaala qaala rasul sl wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul allah, sawta rasuuli lah sal sl yaquul xaaluu leeyahay: idaa sallaa axadukum hadduu u tukanaya ilaa shayin, shaygaasoo yastiru ka asturaya min annaasi, oo fa araada axadun uu doono an yajtaasa inuu gudbo bayna yaday hortiisa, falyadfachu, ha iska reebo, fain abaa hadduu diina falyuqaatilhu, fainama huwa shaytaanu, ficluhu ficlu shaytaan. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay Nebi alai salatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay hadduu qofkiin u tukanayo sutro asturaya, shay muuqda oo ka asturaya dadka, waxaan muuqan lama rabo, oo fa araada axadan uu doono an yajtaaza inuu gudbo bayna yaday hortiisa, oo waa maxay? Shaygii iyo isaga dhexdiisa inuu soo maro hadduu damco, falyadfachu, ha iska reebo, ha u ishaaro, warsug waa la tukanayo. Fain abaa hadduu diidna falyuqaatilu, ha la dagaalamo. Hadda hala dagaalamo maxaa laga wada? Macnaha dafcigii ha xoojiyo, gacantii ha xoojiyo, intuu feer iyo faranlaab la baxo ninkii ku qaadqaadi ma, maxaa yeele salaad markaas kuma jirtada, ma ogtahay, nin dagaalamaya noqonaysa. Falyuqatil maxaa weye? Haddana xoogaa ha xoojiyo dafcigii, xoogaa ha adkeeyo. Fa inamaa huwa shaytaanun, waxaa weeye waa shaytaan. Macnaha wuxuu la yimid ficlu shaydaan. Maxaa yeele shaydaanka muxuu ka soo horjeedaa? Itibaacu sunna. Muxuu ka soo horjeedaa? Khushuucu salaa. Qofka hadduu hormar marka khushuuci wuxuu dhamaynaya, marka wuxuu la yimid ficlu shaytaan, ama waaba nafsu shaytaanoo waa qariinkii qofka la xiriiray. Can Abi Saciid Khudriy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul llahi sal slam yaquul xaaluu leeyahay. Marka falyuqaatilu amarkaasna waa amru nadbi, maahana in qof kastoo agtaa mar ina la dagaalamtid waajib ma aha. Samictu rasuul lah maqla sal yaquulu xaalu leeyahay: idaa salla axadukum hadduu u tukanayo ilaa shayin, shaygaasoo yastiru ka asturay min annaasi, oo fa araada axadan uu doono an yajtaaz inuu gudbo bayna yaday hortiisa, falyadfachu, ha reebo, fain abaa hadduu diidana falyuqaatilu, ha la dagaalamo, macnaha dafcigii ha xoojiyo. Fainamaa huwa asagu shaytaanu, ficluhu ficlu shaytaani weeye. Alxadiis alkhaamis bacda almia, xadiiska 105aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: aqbaltu waan soo qaabilay, raakiban xaala mid wax saaran ayaan soo qaabilay.
Calaa ximaarin dameer saaran, dameerkaasoo ataanin dhadig. Walxaal baan soo qaabilay ana anigu yowmada maalinkaas qad naahastu aan u dhawaada alixtilaama qaangaar. Walxaal baan soo qaabilay rasuulullah sal sl yusalli mid tujinaya binnaasi biminan ku tujinaya, ilaa kayri jidaarin ku tujinaya, jidaar la-aan. Famarartu waan soo maray bayna yadayhi nebiga hortiisa, bayna yaday bacdi safi, safka qaarkii hortiisaan soo maray. Fa nasaltu waan degay, fa arsaltul ataana dameertii baan diray, tartacu xaalay daaqaysa baan diray. Wadaqalta waan galay fi safi, falam yunkir iguma inkarin daalikaas calaa axadin, calaya dusheeda axadun iguma inkarin. Xadiiskan waxaa weye qofkii haddiusan sutro lahayn hortiisa in la mari karo. Waxaa kaloo daliil u yahay dameerka hadduu qof tukan hortiisa soo inay salaadiisii ay asax tahay. Oo waxaa jirta xadiis dhahaya muxuu ahaa, haddii qofka tukanaya ay dameer soo marto ama ey uu soo hormaro ama haween ay soo agmarto, salaadiisii waa burtay dhahaya. Macnaha qofkii wuu ku mashquulayaabaa laga wadaa ee buritaankii rasmiga ah lagama wado. Waati dhahaysa Caaisha, waxayna la sameeyeen dameerihii eeyihii. Way noo imaan doontaa iyadoo nebiga hortiisa jiifta. Can Cabdullaahi bni Cabaasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: aqbaltu waan soo qaabilay raakiban xaala mid wax saaran calaa ximaarin dameer, raakiban xaala midkii saaran calaa ximaarin dameer ataanin oo dhadig oo aan labahayn. Walxaal baan soo maray ana anigu yoomada maalinkaas qad naasiltu aan u dhawaada alixtilaama qaangaar. Walxaal baan soo maray rasuululahi sal l slam yusalli uu tujinaya binnaasi dadkii biminan uu ku tujinayay meesha Mina, ilaa kayri jidaarin buu u tujinayay, jidaar la-aan asoon sutro dhigan. Famarartu waan soo maray bayna yaday bacdi safi, safi qayb ka mid a hortiisaan soo maray. Fa nasaltu waan degay, fa arsaltu ataana dameertii baan iska sii daayey, tartacu xaalay daaqayso. Wadaqaltu waan galay fi safi baan galay, falam yakun iguma inkarin daalikaas calay dusheeda axadun iguma. Saas maxaa u samaysa qof yidhi male. Alxadiisu saadis bacda almi'ati kanaan ku dambaynayna. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa anaa mid seexda bayna yaday rasuulillah sal ll slam, walxaal baan seexanayay rijlaay laba lugoodna can fii qiblati ay yihiin. Faidaa sujada hadduu sujuuda qamazanii waa ituji, waxaa weeye waa itaaba, macnaha waa qamiska waxaa leedaha qofka waxoogaa la tuujiyo. Faqabaltu waan laabayey rijlaya labadii lugood. Faidaa qaama duusa basatha waan fidinayay. Qaalad waxay tiri Caaisha: walxaal walbuyuutu guryuhun iyo maalinkaas laysa fiiha masaabixu, fiinusye ma ahayn. Wuxuu leeyahay xadiiskan 106aad Caaisha laga wariyey: kuntu waxay tiri anaama bayna yaday rasuulillah, nabiga hortiisaan seexan jiray. Waa goorma? Waa habeenkii. Guri ilaa guriba laisla joogaa, gurigii waa yar yahay, meel lagu kala nifaasa ma leh. Walxaal rijaayna fii qiblati, nebigana labadiisa lugood waxay ahayn qibladiisa, oo meesha qibladiisa ay tahay baa labadeeda lugood ay ku aadanaayeen. Fa idaa sajada markuu sujuudayo, ilaa dhulkii waa yaryahay, qamazani waa ituujani, macnaha waa itaabanayay. Markaasaan faqabadtu, ilaa meel ku sujuuda nebiga ma leh, markaasaan laabayay. Maxaa nebiga salaadda waa dheereynaya alayh salaatu wasalaam inta u dhaxaysa. Marka Umuna Caaisha way iska sii jiifaysay, markuu rabo inuu sujuudana waa itaabanaya. Marka qamazani ragga waxay dhaheen marka gabadhu weysada kama jibisa ninka ragga ah, maxay nebigu tukanaya ayuu gabadhii taabanayay. Culamada kale waxay leeyihiin markuu taabanayay biduuni xaa'il ma ahayd mase xaa'il ba ahayd, mara maa u dhexaysa mase uma dhexaysa? Sida muuqatana qofka markuu habeenkii jiifo maro ayaa jirkii u saaran, soo maaha? Marka idaa habata alixtimaalu saqada alistidlaal. Haddii marka ixtimaal meesha yimaad, istidlaalkii marka waa buray. Marka Umuna Caaisha in jirhkeeda uu bannaanaa meesha ka muuqan mayso, laga qaadanayo marka in weysada aysan ka jabinayn Nabiga alai salatu wasalaam. Marka nebiga markuu itaabto lugaheedaan laabanayay, markii uu istaagana haddana waa fidsanayay. Oo maxay saa u yeelaysaa Umuna Caaisha? Hadday u jeedi lahayd maysaa samayn lahayd? Maya. Waxay tidhi: walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, waqtigaas guryaha ma lahayn faynisyo oo mugdi dama ayay ahayd. Marka nabigu inuu taagan in kale wax wara kama hayo. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa anaa mid seexda bayna yaday rasuulillah sal ll slam walxaal rijlayn ay yihiin fii qiblati qibladiisa. Faidaa sajada hadduu sujuuda qamazani waa ituujinayay. Faqabaltu waan laabayay rijlay labadii lugood. Faidaa qaama hadduu istaagana basadtuhumaa labadii lugood waa fidsanayay. Qaalad waxay tihi Caaisha: walbuyuutu guryihii yoomada maalinkaas laysa fiiha ma ahaanin masaabiixu. Wallahu subxaana wa tacaala ya ilaahi.